Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa Taiwan kala wareegay deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay $500,000 oo Taiwan kaga qayb qaadanayso samata bixinta loogu jiro dadku ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha Somaliland. Munaasabadda deeqda lagula kala wareegayo oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ah gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo saraakiisha safaaradda Taiwan ku leedahay Somaliland oo uu horkacayo safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Alan C. Leo. Munaasabadani waxaa ugu horeynba ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Alan C. Leo, wuxuuna sheegay in deeqdan lacageed ay maanta guddida abaaraha ku wareejiyeen ay kaga qayb qaadanayaan samata bixinta loogu jiro dadku ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha Somaliland.
Ladies and gentlemen, it is delighted to hand over Taiwan's drought support to Vice President Saylici to relieve the severe drought in Somaliland. Realizing the intensity of the drought has led to water shortage, crop failures, and scarce pasture for livestock. Taiwan first provides 500,000 US dollars to Somaliland government. Later, will provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage. We believe love and empathy transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks to attract jade. It is expected that more and more countries and the international organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici oo ah gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland, wuxuuna dowladda Taiwan uga mahadnaqay lacagtan deeqda ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha Somaliland.
Waxaan ka guddoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 500,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay inay lacagtaa kaga qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xil saarannahay qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, mudane safiir, inaadna soo gaadhsiisay deeqdaasi, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Somaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan, ama sida waktigii, maadaama waktigii u habboonaa ay tahay maanta, inay kuwa kale saaxiibada kale reer Somalilandna ay ku soo daydaan, inay saas oo kale ay yeelaan oy soo dedejiyaan wixii ay maarata kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan. Ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa qarankan annaga ugu xilsaaran dhibaatada maanta taagan iyo si loo gurman lahaa ummadda reer Somaliland. Annagu raalli gelin mayno shakhsiyaad, raalli gelin mayno, Ilaahay baan raalli gelaynaa na abuurtay in mas-uuliyadda annagu aan qaadno, wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaadhsiino.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.